Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah shir ay wada yeelanayaan wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga ee dalalka Bariga Afrika oo ka furmay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Markab xamuul ah oo lagu qabtay xeebaha Puntland, kaasoo hub uu kasoo qaaday dalka Turkiga siday. Kumaandoosta Danab oo bilaabay howlgallo xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo dowlada Soomaaliya oo howlgalladaasi warka soo saartay. Puntland oo ku baaqday in albaabada la iskugu laabo shirka ka socda magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan xabad joojin uu garwadeyn ka yahay Mareykanka oo dhex martay Suuriya iyo Israel. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, shir ay wada yeelanayaan wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga ee dalalka Bariga Afrika ayaa ka furmay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Shirkan 34aad ee wasiirada gaashaandhigga dalalka ciidanka heeganka Afrikada Bari ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa furay shirka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku rajo weyn tahay in la hirgeliyo himilooyinka loo aasaasay ururka, isagoo u mahad celiyay dalalka Soomaaliya ka taageera adkeynta amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Wasiirka ayaa warbixin u jeediyay waxa uu ku nuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in wadamadan ay iska kaashadaan arrimaha amniga iyo sidoo kale in markaasi laga wada shaqeeyo sugidda iyo ka hortagga waxyaabaha uu ugu yeeray argagixisada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wadamadan ay xiriirkooda sii xoojiyaan, si gaar ah wasaaradaha gaashaandhigga, si markaasi looga hortago dhibaatooyinka amni darro ee ka jira wadamo badan oo qaaradda Afrika ah. Puntland ayaa ku baaqday in albaabada la iskugu laabo shirka ka socda magaalada Laascaanood ee lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si kulul u cambaareeyay shirka ka socda magaalada Laascaanood ee lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo, isagoo oo ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan waxba ka qusaynin maamulka Puntland. Wuxuu carabka ku adkeeyay in markaasi la joogo waqtigii albaabada la isugu dhufan lahaa shirkaasi. Wasiir Caydiid ayaa markaa ku adkeystay in deegaanada SSC ay weli kamid yihiin Puntland, sidaas darteed aysan Puntland aqbali doonin go-aan kasta oo kasoo baxa shirkaas. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay markaasi si dadban ugu soo duushay gobolka Sool, iyadoo wata amaba wata qorshe siyaasadeed oo lagu burburinayo midnimada iyo jiritaanka Puntland, islamarkaana ka dhan ah maamulkaas. Wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka ay boorso ku wadato maamulka cusub ee laga dhisayo deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, taas oo ku sheegay in lagu eedeeyay in markaasi laga leeyahay dano siyaasadeed oo gaar ah, taasoo uu sheegay inaysan aqbali doonin islamarkaana aysan marnaba suurtagal ka ahayn xaggooda. Dhanka kale, isla xeebaha maamulka Puntland ayaa laga qabtay markab siday shixnado hub ah oo kasoo xirtay dhanka ama ka yimid dhanka dalka Turkiga. Waxaa la helay muuqaalada markab ay saaran yihiin hubka iyo saanad ciidan ee dalka Turkiga Soomaaliya uu usoo waday, kaasi oo lagu qabtay xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Markabka oo ah nooca xamuulka ayaa markaasi lagu magacaabaa Sea World, kuna socday calanka dalka Comoros, ayaa ciidanka Puntland ku qabteen xeebaha degmada Bareedo ee gobolka Raas Caseyr, waxaana hadda markaasi loo wareejiyay dhanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sida ay muujinayaan muuqaalada markaasi la duubay, markabka waxaa saarnaa gaadiid dagaal ee markaasi gaashaaman iyo sidoo kale hub laga soo qaaday dhanka dalka Turkiga, islamarkaana dowladda Soomaaliya loo waday. Waxa uu qorshe u ahaa, sida la sheegay, inuu 21-ka bisha Julaay markabkan yimaado dekada Muqdisho si uu u dejiyo shixnadan uu sido. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyay in markabka ay markaasi saameeyeen dabeylaha badda cas, isagoo oo maciin biday xeebaha gobolka Bari, halkaas oo markaasi la sheegay in lagu qabtay. Dowladda Soomaaliya, si gaar ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa arrintan mar wax laga weydiiyey waxa uu sheeg markaasi uu ka gaabsaday in uu ka hadlo, isagoo oo markaa iska diiday inuu ka jawaabo su-aalaha ku aadan arrintan. Ciidanka Danab ayaa howlgallo xoogan fuliyey, kuwaas oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay war-saxaafadeed kasoo saartay. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameedsaday saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo xubno ku sugnaa deegaanka Harboole.
Qoraalka wasaaradda ayaa lagu cadeeyay in khasaare dhimasho dhaawac ah uu ka dhashay weerarka ay ku qaadeen xubnaha kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay ku jiraan dadka la dilay saraakiil sare. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in xubnaha la dilay ay weeraro iyo sidoo kale afduub markaa ka fulin jireen gudaha dalka iyo sidoo kale wadamada kale ee dariskale ah. Ugu dambeyn, wasaaradda ayaa tilmaamtay intii uu socday howlgalka ciidanka in ay gacanta ku dhigeen hub iyo agab ciidan, iyada oo lasoo bandhigay, iyadoo markaasi sidoo kalena la burburiyey. Dowladda ayaa sheegtay inay kordhin doonto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dhammaan gobolada dalka, islamarkaana ay ka shaqeyn doonto sidii dalka guud ahaan looga xoreyn lahaa kooxda. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaan kugu hayaa wadamada Suuriya iyo Israel ayaa waxa ay gaareen heshiis xabad joojin ah oo Mareykanka uu garwadeyn ka yahay. Suuriya iyo Israel ayaa ku heshiiyey xabad joojin uu dhexdhexaadiyey Mareykanka, sida uu sheegay danjiraha Mareykanka u fadhiya Turkiga Tom Barrack. Heshiiskan ayaa yimid kadib weeraro cirka ah oo ciidanka Yuhuudda ay ka geysteen gudaha Israel, iyaga oo markaasi sheegay inay markaa u helinayaan qabiil lagu magacaabo Daruus oo ay dowladda Suuriya si gaar ah shacabka loo yaqaano dadka degan dhulka bannaan ay markaasi ishayaan, islamarkaana dagaalka uu noqday mid aada u qaraar. Danjiraha ayaa qoraal uu soo saaray ama uu markaasi daabacay ku baahiyey baraha bulshada ku sheegay in xabad joojinta uu Mareykanku taageersan yahay, islamarkaana ay soo dhaweeyeen wadamada Turkiga, Urdun iyo sidoo kale wadamada kale ee dariska ah ee Suuriya. Wuxuu ugu baaqay beelaha kala duwan ee ku nool Suuriya sida Daruus, Baduuga, Sunniga iyo sidoo kale qowmiyadaha kale ee wadankaasi inay hubka dhigaan oo ay si nabad ah ugu noolaadaan ama ay nabadda ugu wada shaqeeyaan si wadankaasi uu noqdo mid horumarsan, maadaama ay colaadaha muddo badan ka jireen. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waagay intaa tan iyo kulto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.